Waxaan livekan maanta usoo galay inaan ka hadlo arrin aada u foolxun, arrin aada u foolxun, dhaawac ku ah diinta Islaamka oo uu sheekhu sameeyey isagoo u bareeray arrintaas. Isagoo u bareeray arrintaas. Waxaa dhacday, Soomaaliya waa wada ogtihiin, dad Islaam ayaynu nahay, sunniya, shiica ma nihin, sunni ayaynu nahay. Qof kastoo Islaam ahna diinta Islaamka waxaa ka saaran waajib ilaalinteeda. Gabadha la yidhaahdo Ilhaan Cumar ee ka tartamaysa xaafadda shanaad magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, waa gabadh Soomaaliyeed gay ahay, gabadh muslinay ahaan jirtay. Soomaali oo dhan ayaa waxa ay geliyeen xoog iyo dhaqaale iyo wax walba, iyadoo markaa ahayd qoys Soomaaliyeed oo qurux badan iyo gabadh Soomaaliyeed oo muslima. Ilhaan markii la doortay, shacabka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, qabiilku doona ha noqdo, dhaqaalaha geliyey, xoogga geliyey, wax walba geliyey. Wixii ka dambeeyey laysma arkin. Wixii ay samaysayna qof kasta oo Soomaaliyeed oo maanta daah ka saaran yahay, haddaan qabiil idin qaadaynin Soomaaliyeed, waad ogtihiin, daah idinkama saarna, idiin faahfaahin maayo. Ilhaan waxaa loogu hanweynaa iyada oo ka timi xero qaxooti, timi waddanka Maraykanka, meel sare gaadhay, in ay ku daydaan dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku dhalatay waddanka ama iyagoo yar la keenay sideeda oo kale. Oo maxay ahayd inay kaga daydaan? Waxay ahayd inay wanaag ay kaga daydaan oo ay yidhaahdaan meeshaas ay gaadhay ayaan rabnaa inaanu gaadhno. Saaxiibkii Daawud waa ku salaamay. Laakiin miyaanay nasiib darro ahayn in dhallinyaradii waddankan ay Ilhaan ku ababiso, ay tidhaahdo inay kaga daydaan qoomuluudnimo iyo fus? Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, maanta anigu waxaan ahay qabiil baan maanta idiin sheegaya. Anigu waxaan ahay nin Dhulbahantaa. Okay, kaba soo qaad waxaan u tartamay madaxweynenimo waddanka Maraykanka ah. Waxaan soo jeediyey inaan taageersanayo wax kasta oo diinta Islaamku aysan ogolay, anoo muslina. Sheekha Dhulbahante ee Maxamuud Garaad ee ehludiinka ah ee weliba culimada ka mid ah ee gobolka jooga, ma xaq baa inuu igu taageero waxaas aan taageeray, mise waa inuu iga qabto? Ilaah baan idinku dhaashay Soomaaliya, su-aashaas idinkaa idin weydiinayaa, ma xaq baa inuu igu taageero waxaas xumaantaas, mise waa inuu iga hor istaago? Waxa Ilaahay xarimay lama taageero, waa xaaraam, waa xaaraan maqdaca. Waxaan diinteenna ogolayn. Dad badan baa waxay qorqoraan meelahaas, qofku waa xor, wuxuu doonu taageeri karaa. No, Islaam haddaynu nahay xor ma nihin. Ma runa arta mise been? Haddaynu muslim nahay xor ma nihin. Waxaynaan xor u ahayn, waxaynaan xor u ahayn wax badan oo diinteennu inaga xarimayso ayaa jira. Laynama odhan xor baa diina, yaaca halkaas gala. Okay, waxaa dhacday Sheekh Xasan Dhooye waxa uu soo galay baraha bulshada. Gabadhaas ood ogeydeen inay qolooyinkan, anigu malihi qolooyinkan LGBT-ga aynu weerarno, aynu wax ku samayno, aynu kan ku samayno, ma nihin, laakiin diintayada Islaamku ma ogola, yaynaan waxba ku darsanin. War madaxweyne Trump, dad badan oo Soomaaliyad waxay qoreen waa lagugu qabanaya, waa lagugu dacweynaya. War madaxweyne Trump baa yidhi ma ogola LGBT, Republicaanku ma ogola. Xaqiiqada marka nin nin guursada iyo naag naag guursata, xisbiga Republicaanka ee Kristinka waddanka ka taliya ma ogola. Wuu la soo istaagay. Qof kas qof lagu qasbayaa haba yaraatee ma jirto, diinteennuna ma ogola. Gabadhan Soomaaliyeed aynu dooranay public ayaa la soo istaagtay oo ilmaheeda xitaa ay geysay. Ilaahay baan idinku dhaarshay, Sheekh Xasan Dhooye ma waxay ahayd inuu Ilhaan waaniyo oo waano u sheegay, mise waxay ahayd inuu yidhaahdo wax kastay tahay waa ku taageeraya? Sheekh Xasan Dhooye waa nin Majeerteena, waa nin Maxamuud Saleebaana, waa nin Cumar Maxamuuda. Ilhaan kumuusan taageerin diin, wuxuu ku taageeray qabiil. Ila dhegaysta.
Okay.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi waasxaabi ajmaciin. Waxaan u joognaa halkan in aan taageero xildhibaanada noo fadhida aqalka Congresska, Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar hore waa u taageeray haddaan nahay communitiga Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota, culummada haddaan nahay gooni waa u taageeray. Haddana anigoo magacayga ku hadlaya, waxaan mar kale taageerayaa oo endorsement u sameynaya Ilhaan Cumar. Maxaan ugu sameynaya? Ilhaan waa gabar matalaysa dadka Muslimiinta ee Minnesota, dadka Muslimiinta ee Maraykanka. Waa gabar Soomaaliyeed, waa dad matalaysa, waa gabar matalaysa xuquuqda dadka qaxootiga iyo immigrantska. Waa gabar ka hadashay wax tiro badan oo dadka ay matasho dan u ah, gaar ahaan dadka danyarta ah, hadday noqon lahayd in caruurta cuntada guryaha loogu geeyo iskuulka markii la xiray, hadday noqon lahayd xuquuqda shaqaalaha, hadday noqon lahayd Soomaaliya iyo xuquuqdeeda inay u doonto. Ilhaan waxaa la dagaalamaya oo kasoo horjeeda madaxweynaha dalka Maraykanka, Donald Trump. Waxaan ognahay campaignkiisi ugu horreeyey inuu Ilhaan iyo Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya kulli inuu maagay. Sidaa daraaddeed, haddii aan nahay communitiga Soomaaliyeed, waxaynu u baahan nahay in aynu Ilhaan garab istaagno. Maxaynu u qaban karnaa?
Soomaaliye, Xasan Dhooye waa idiin sheegay, wax noo dhexeeyey oo khilaafa haba yaraate ma jirto. Sheekhaan aad u ixtiraamo, ixtiraam aan u hayo, respect aan u hayo, masaajidkaas ka tirsan, weliba aan soo wacwacno oo wada hadallo ayuu ahaa. Waxyaalo badanoo marmar igala hadlay, codsiyo ii soo jeediyay, xitaa waan fuliyey, isagoo anigoo ixtiraam u haya sheekhay. Laakiin waxa weeye, Xasan, Sheekh Xasan Dhooye ciyaal ayuu macallin u yahay oo Qur-aanka u dhiga oo imaam u yahay. Fiiriya Soomaaliya, hadalka meesha aan ka hadlayo fiiriya. Ciyaal ayuu imaam u yahay oo Qur-aanka u dhigaa. Sheekh Xasan Dhooye, su-aasha keliya maanta hortaallaa waxay tahay, ciyaalkaas mid ka mid a hadduu yidhaahdo, "Anigu waxaan samaynayaa qolooyinkan qomaluudku waxay sameeyaan, sheekhow, oo waa noqonayaa," muxuu ku jawaabayaa Xasan Dhooye? Muxuu ku jawaabayaa? Jawaabta uu keenayaa maxay tahay? Ileen gabadhii hogaaminaysay ee u cararaysay, u ololeynaysay, meel walba la soo taagna, waa adigan taageeray. Ilhaan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaaliyeed labadaba dhaawac bay u geysatay. Waxba yaan been laisku sheegi, Soomaaliya, waxba yaan been laisku sheegi. Wax walba waynu ognahay. Sheekh Xasan Dhooye gabadhaas wuxuu ku taageeray waa hab qabiil. Anigu sheekhaas maanta waxaan u soo galay laba mid. Dee sheekhow, adiga oo muslina oo hogaamiye diineed ah, in aad taageertid qoom fusuq ah, Labada xisbi uu sheegayo ka kalaaba la qaatayba, ka Taraambaaba la qaatoon ogolaynba. Waxa weeyaan, Soomaaliyay, Xasan Dhooye ma ahayn inuu diintiisa iyo cirdigiisa iyo sharaftiisa uu shilimaad ku beddesho iyo qabiil. Wax laga fiicnaa oo laga qurux badnaa bay ahayd. Walaalkii Xasan Dhooye waxaan leeyahay, Xasanow, Ilaahay u noqo. Dee haddii aad hogaamiye diimeed ahayd, qamiiskaagaa gashano oo masaajidka ku eko oo na wacdi oo dadkaagii baanu nahay, wax noo sheego, diinta noo sharax, ama iska bixi masaajidku aan dhinac kuu soo raacno oo suud soo gasho, waxaad tirahdaa waxaan ahay siyaasi. Siyaasi ayaan ahay dheh. Masaajidka Abubakar Sadiiq ee uu ka tirsan yahay Xasan Dhooye, waxaan idin leeyahay culimmada masaajidko, ummadda halaag ha horseedina. Meeshii marka la yaabo lagu soo cararaya diintii ayaad fadhidaan. See ayaa nin masaajidkii ka tirsan oo guddidii ih u taageeri karaa gabadh fusuq wadda? Uu u taageeri karaa? Walaalkii Sheekh Xasan Dhooye waxaan leeyahay, Sheekh Xasano, Ilaahay ka baq, diintaada iyo cirdigaaga iyo sharaftaadana ha dhaafsiisa shilimaad yar. Sheekh Xasanow, public ayaad soo gashay, si bareefada umaa taageerin wax. Diinta Islaamka waxay qabtaa wixii public laga sheegay in public laga sheego. Aniguna public ayaan ka sheegay. Qof kastaana horta qofka uu taageerayo iyo opinionkiisa isagaa xor u ah, laakiin waxaanu isku leenahay dad muslimaynu nahay, waajibka ina saaran waxa weeye inaynu wixii xumaana aynu iska ama aan kaa diido ama aan kaa yeelo. Anigoo muslina haddaad ii timaada tira waxaan waa sidan iyo sidan ka joog, waxa weeyaan waa inaan ku dhegaysto, ama aan kaa yeelo ama aan kaa diido, laakiin waa inaanu isku sheegin, waa waajib ku saaran. Anna inaan kuu sheego ku saxo waa waajib saaran aasa diiniyan ahaan. Soomaalida Minnesota iyo culimada masaajidka Abubakar, arrintaani dhaawac ayay u geysanaysaa diinteena, dhaawac ayay u geysanaysaa masaajidka. Sheekh Xasan waa inuu dhinac iskugu baydho, ama waa inuu noqdo siyaasi suud xiran, ama waa inuu noqdo wadaad khamiis xiran. Labadaas waa inuu Sheekh Xasan mid iskugu baydho. Ma ka yeelana, mana dhegaysanayno annagu. Haddaan Soomaalida Minnesota nahay, qaylo dheer ayaan ku gaarsiinayaa. Sheekh Xasan waxa uu gafay diinta Islaamka, diintiisana wuxuu ka doortay lacag iyo qabiil. Ilaahay baan idinku dhaarshay Soomaaliya, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qofka bini'aadanka ee maanta damiirkiisu uu nool yahay ee Soomaaliyeed ee Ilaahaan taageeri karaa waa kee? Hal wax oo ay u qabatay sidii loo doortay shacabka Soomaaliyeed ee doortay ee magaalada ma jirto. Maalintii la doortay waxaa inoogu xigtay maalintay qoyskeedii oo dhisan oo muslina nin caddaana ka raacday ay guursatay inoogu xigtay, inoo timi ee weliba tiri codka shacabka Soomaaliyeed uma baahni. Sheekh Xasano, waxaan mar kale kugu celinayaa, Ilaahay ku abuuray u noqo. Ilaahay ku abuuray u noqo. Khalad ayaad ka gashay diinta Islaamka iyo dadka Soomaaliyeed. Arday baad Qur-aan u dhigtaa, arday baa ku dhegaysata. Ardaydaadaas beri markay ku yidhaahdaan, adeer, sheekhayagii baa tahay, Ilaahan waxay tiri ragga waa fuuli karaan, dumarku waa fuuli karaan, oo way taageertay, adeer maxaad ku taageertay? Maxaad ugu jawaabaysaa? Maxaad ku jawaabaysaa sheekhow? Adaan kuu dhiibaye, Waxa aad ku jawaabaysid ii sheeg. Wiil aad Qur'aanka u dhigtaa markuu ku yidhahdo nin baan guursanayaa, sheekhow, oo Ilhaan waxay tiri waa gabadha noogu jirta Kongareeska, waa fiican tahay, waa wax fiican, adiguna aad taageertay, maxaad ku jawaabaysaa, Sheekh Xasan? Bal qodobka aad Ilhaan ku taageertay ee diinteenna Islaamka ogashahay ay samaysay ii sheeg. Siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed ayaa gobolka Minnesota jooga, ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga. Soomaalida waxba been ha iska dhaadhicinina. Adoo xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan ayaadan haddana qaadan karin waxaan diintaada iyo dhaqankaaga ogolay. Simba cid ku qasbasaa ma jirto, cid ku qasbasaa haba yaraatee ma jirto. Inta Soomaali siyaasiya laga soo doortay xaafadahan Soomaalida ee fusuqa ay Ilhaan la soo istaagso social media, baraha bulshada ay la taagan tahay, waxaad ii sheegtaan qofka kale ee Soomaaliyeed ee arrintaas taageera ma jirto. Su-aashaas iiga jawaaba, shacabka Soomaaliyeed. Sheekh Xasan Dhooye, okay, xeedab daran oo dhan meeshaan anaa maamulo, wixii edab daran oo dhanna waa la qabanayaa. Sheekh Xasan Dhooye, waxa weeyaan shilimaad yar inaad dhaafsiisatay cirdigaaga iyo sharaftaadii oo aad ummadda fusuq u keentid waxa laga fiican yahay, oo aad qabiil qof ku taageertid. Okay, isuga, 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 dad baan qabqabanayaa, isuga. Okay, sheekhow, anigu sheekhaasi waa sheekh walaalkee, horaan idinku sheegay, waa imaamkaygii, waa ninaan aada u ixtiraamo, ixtiraam badan u hayo. Wax noo dhexeeyaana ma jirto. Intaan isku khilaafna isku qabanayna waa intaas. Haddana anaa la soo taagan. Maxkamadda ugu sarreysa Maraykan hadduu tago, maxkamadda ugu sarreysa Maraykan hadduu tago Sheekh Xasan, anaa la soo taagan. Madaxweyne Trump baa intuu soo fadhiisay, anigu ma ogoli qamaluudnimada, badbaadaynu u baahannaha. Meeshaan caruuraha Soomaaliyeed ee ku dhashay badbaaday u baahan yihiin, ma aha in halaag iyo hoog loo sii horseedo. Ilhaan waxa ay waddo waa wax diinta Islaamka iyo caruurta halkan ku dhalato dhan duulaan ku ah. Wax loo dulqaadan karayo, wax laga aamusi kara maaha. Diintayda iyo ayaa ifarasa in aan wixii xun aan ka hadlo, aan awood u leeyahay. Freedom baan joogaa, xor baan ahay, cid ugu qabsan kartay cidkaad. Dad badan baa waxay soo qoreen LGBT baa ku dacweynaya kana. War Trump baa yiri ma ogoli. Diinta iyada Islaamku ma ogola qoomaluudnimo, dhaqankayaguna ma ogola. Ninkii dood ka qabo aniga ii kaalay, soo fadhiisa miiska, anaa la soo taagan. Nobody wax iga qaadaya, nobody wax iga qaadaya haba yaraatee ma jirto. Anaa la soo taagan. Diinta Islaamku ma ogola LGBT, dhaqanka Soomaaliyeedna ma ogola. Dad badan baa waxay iska dhaadhiciyaan in laygu dacweynayo oo wax laygaga qaadayo. Hala ii keena aniga waraaqaha dacwadda. Sheekh Xasan Dhooye si bareera ayuu u taageeray mashruuca, si bareer ah oo aan laga gaban buu u taageeray, because gabadhii wadatay ee hooyada u ahayd ee ilmaheedii ay dhashay inta ay kaxaysay, waxaa jira sawir ku jira Instagramka iyo baraha bulshadoo dhan, ilmaheedii intay kaxaysay geysay goobtii oo calamadii u xidhay. Anigu shiikhaas walaalkaya waan u nasteexaynaya, xumaana odhan maayo, mana iga geyo. Waxaan leeyahay, Sheekh Xasano, dad dhan ayaad hogaamiye diimeed aad u ahay, welina u tahay, magiciina aada huwan tahay. Waxaanu kaaga dayano oo diinteenna Islaamku aynu faraso iyo xadiisyo inoo keen. Ka soo hadh waxaan aad taageertay, ka soo hadh Ilhaan iyo qoomkeedan aad taageertay nacladda ku dhacdo. Noo soo jeedi xadiisiya Qur-aan. Sheekh Xasano, waa ku nasteexanaya, diintaada ha dhaafsiisan wax lacaga shilimaad lagu siiyey. Sheekh Xasano, Ilaahay ka baq, diintaada ha dhaafsiisan. Na wacdi oo diinta noo sheeg.
Waan ku dhegaysanayaa maalin walbana, waan ku dhegaysan jira, haddana waan ku dhegaysanaya. Maalin walba waan ku dhegaysan jira sheekhow, haddana waan ku dhegaysanayaa. Nawacdi oo diinta noo sheeg. Suga. Waa soo baxayaa, waa soo socdaa. Suga, suga wax yar. Suga wax yar, waa soo socdaa, waa idiin imaanaya. Maya, lifeka markaan ka baxaan imaanaya. May, lifeka aan ka soo baxo. Aan lifeka ka soo baxo, waa imaanaya. Ya, suga wax yar, suga. May 28 ki iyo tagaysaa insha Allah. Aduu hal saac bay igu qaadanaysaa. Okay. Ay. Okay. Culimada masaajidka Abubakar, masaajidka Abubakar qabiil ma laha, shaksina ma laha, ummadda muslimka oo dhan baa leh, Soomaali oo dhan baana idin eegata. Caruuro badan baana meesha ka aflaxay oo ku qalin jabiyey. Allaha dhowr oo idinkan Allaha idin xafido. Laakiin culimmadu yaanay noo horseedin halaag. Culimmada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota yaanay halaag ummaddan u horseedin. Gabadhaani wax lagu taageero iyo wax lagu ag istaago oo diin iyo ummad Soomaaliyeed ay u qabatay ma jirto. Hal wax oo ummadda Soomaaliyeed u qabatay ma jirto. Yaa taa igu diidan? War qofka ka soo qayliya Yurubo, qofka ka soo qaylinaya Soomaaliyo, qofka waxaasoo dhan ka soo qaylinayo, iska ilow. Dadkii doortay, xaafaday doortay, hal wax ay qabatay yaa sheegi kara? Cid sheegi kartaa ma jirtaa? Waa maya. Okay, taxmaska ma aragtay? Taxmaska ma aragtay? Waa soo socdaa, waa anigii. Haa, afeeri. Waa imaanaya. Soomaaliya, waxaan idin leeyahay, Soomaalida meelaha ka qaylqayliyo, annagaa meeshaan degan, annagaa gabadhaan doorannay, annagaa wakti gelinay, annagaa dhaqaalo gelinay. Nin Yurub ka soo qayliya ama qof dumar oo Yurub ka soo qaylisa ama qof Canada ka qayliya ma idin khusaysa. Hadda maanta qof Soomaaliyeed oo Toronto ka tartamaya haddaan idhahdo reer Toronto doorta, doorta, saa sameeya, sameeyaysa, waa Soomaali, waa khaldanahay. Waxaan u khaldanahay idiin sheegayaa, ma degani meeshii, umana warhayo. Marka ma waxaan idhahdaa Soomaalinimada qabiil ha lagu dooro? Ya Soomaaliya, masaajidka Abubakar iyo culimada sheikhaan arrintiisa waa inay go'aan ka gaaraan. Ma waa inay ka saaraan guddidaas? Ha, Taxi messagekan ku dhahay, laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Anaa imaanaya insha Allah. Okay. Oh, Amaalay, waa ujeedaa, waa ogahay, waa la socdaa, waa la socdaa. Waxyaalaha mucjisooyinka ah ee aan ku arkay hadda dhaqankii Soomaaliyeed. War qof baa waxaa soo galay Snapchatka mid la yidhahdo Queen Salena iyo Fuaad Bulume Kabiyo. Waa rag bay ahaayeen, dumar bay iska dhigan. Waxaa loo soo qoray "Maasha Allah, beautiful." War aawa dhaqankeennii? Aawa diinteennii? Waxyaalaha aan la yaabanahay ayay ka mid tahay. Ha, ha, waxba maad arkin miya? Yaa, okay, ku soco. Ha, ugu dambayn sheekhaas waxaan leeyahay, Sheekh Xasan Dhooye, waxaan ku leeyahay isuga, one second, one second, isuga, waa idiin soo noqonaya. Isuga, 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 one second, ha iga bixina. Marka hal eray dhameeyo, aadna ii dhameeyo, aadna hadal ii sheeg. Raalli iga ahaada asxaabta, waa idinku soo noqday. Waxaan rabay inaan idiin sheego Sheekh Xasan Dhooye aniga waa sheekhaygii, wax colaadoo noo dhexeeyaana ma jirto. Haye, laakiin walaalkeen waxaan rabay inaan idhaahdo oo u sheego, ama sheekh ha noqdo ama siyaasi, waa intaas. Siyaasaddaanna sideedaba waa dhaqan xumo, xaqiiqada dhabtaa marka laga hadlayo, sababtoo ah Soomaaliya siyaasaddan dhaqan xumada waxay kula galaysaa waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Sheekh Xasanow, masaajidkii baad iga wacdinaysaa oo wacdigii baad noo jeedinaysaa, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna waad u ololeynaysaa. Ma isqabataa, Soomaaliya? Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliya, in sheekhii masaajidkiina iga wacdiyo, waxaan Ilaahay raalli ka ahayna uu u ololeeyo, Soomaaliya miyay qabataa ummaddii? Shiikhow, Sheekh Xasan Dhooyow, aniga walaalkay baa tahay, anoo aakhiradaada u baqaya talo ayaan kuu soo jeedinayaa, annaguna aanu dhahay aad sheekhayga kugu dayananay. Sheekh Xasanow, adduunkan lacag aad qaadatid ama qof aad wax qabiil ku taageertidna, aakhira iyo adduunka waxba ku tari mayso. Adiga Allah, adiga Allah cid idiin dhexaysaa ma jirto, laakiin dadkii kugu dayanayay ayaanu ahay, wanaag aanu kaaga dayanay, Sheekh Xasan Dhooyo. Waxaana rajaynayaa, Ilaahay ka baryaa, fariintaydaani markay ku soo gaadha, sheekhow, inay wax weyn kaa beddesho. Sheekhow, marka fariintaydaani ku soo gaadho, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay xaqa ku waafajiyo, markaasna aad ogaatid Inaan walaalka oo kuu nasteexeeyey aan ahay, adiguna saad iigu nasteexisa wanaag kastood ii keentan aan diyaar u ahaa. Soomaaliya, gabagabadii hadalkayga, barnaamijka anoo ka baxaya gabagabadii, hore ayaan idinku sheegay hadalka anoo soo gabagabaynaya, yaan loo qaadanin aniga iyo sheekhaygaas in xumaan naga dhaxayso ama qabiil. Isku qabiil baanu nahay, waana sheekhaygii, magaalo waanu deganahay, asxaabna waanu nahay. Sheekha anigu waxaan ku haysto ma aha inaan dhaqaale ku haysto, ma aha inaan wax kale ku haysto. Waxa aan sheekhaas ku haysto oo keliya waa gabadhaas ood og tihiin dhaqan xumada ay ummaddeenna u horseeday iyo waxa ay waddo inuu taageero. Taasna xaq ayaan u leeyahay inaan sheekha uga digo, isaguna xaq wuxuu u leeyahay bacdamaa uu sheekhaygii yahay in wixii khalada ee aan samaynayo uu iga qabto. Wuu isoo wacaa Xasan, 100 jeer buu isoo wacaa, saas iyo saas iyo saas, waan dhegaystaa. Hal maalin hadduu ilaa Cabdixakiin ima dhegaysanin oo ima yeelin, anaa xaal bixinaya. Sheekhu hadduu qof caadi ahaan lahaa oo uu dee qof caadi ahaan lahaa Xasan Dhooye, wallaahi oo bilahu tala inaan life usoo galeen aanan ka hadleen, sababtoo ah boqolaal qof oo caadiya ayaa fisqiga naagta ku taageera. Laakiin waxaan garaysan waaye oo mar weyn oo madaxayga ka weynaatay in aan sheekhii aan kaga dayanaya diinta ee wacdinaya ee qamiiska gashanaa ee madaxa dalladda culimada Soomaaliyeed ee North America ahaa ee masaajidkii ugu weynaaya Abubakar guddigiisa ahaa uu gabadhii fisqiga watay fisqigii ku taageero. Taasaa imari weyda. Hadduu qof caadi ahaan lahaa, wallahi billahi tallahi inaan dabagalay. Dhagayso, hal tusaaloo yar ayaan Soomaaliya idiin soo qaadaya. Ilmaha ku dhashay gobolka Minnesota ku xidhnaa masaajidka Abubakar, haddii shaydaan duufsado oo uu yidhaahdo waxa Ilaahan taageertaan taageersana waana samaynaya, dee maxaa loo sheegi karaa? Waxa la odhan karaa ma jirto, because shiikhii baaba taageeray buu ku leeyahay. Shiikhii masaajidka ii joogay ee ii wacdinaya madaxayga ahaabaaba taageeray. Is okay. Ugu dambayn sheikha waxaan leeyahay, sheikhow, cumaamadda iyo koofiyadda meel dhig oo suud gasho. Aanu nidhaahno ninkaas waa siyaasi, waa Xasan Dhooyo, waa nin Maxamuud Saleebaan oo reerkaas aanu ku nidhaahno. Ama dhaqan xumada nagala bax, cumaamadan iyo koofiyaddan dhig. Waxaad tidhaha ma ihi madaxii dalladda culimada Soomaaliyeed, kama tirsani guddida Abubakar Sadiiq. Ka bax, suudkaaga soo gasho, dhaqan xumada nagala bax. Masaajidka culimada Abubakar, culimada oo dhan fariintaan u diraya waxa weeye, dee ha yidhaahdaan ninkan annagu dhaqan xumada waa ku taageersanna, waa hadday raalli uga yihiin, waana ku ogollahay Xasan Dhooye. Dee ama ha yidhahdaan nin yahow dhaqan xumada nagala bax oo naga tag, oo ha iska saaraan ninkaas. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa toobadda Ilaahay nagu sugo, walaalkeen Xasan Dhooyena Ilaahay xaqa ha fahansiiyo. Iyadana ka reebi maaye gabadha Ilhaan Cumar ee walaasheena ee fisqi ku jirta, iyadana Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa gabarh Soomaaliyeed. Naf iyo maalba waa duldhignay, waa duldhiganay, waa wadanay, waa xambaarsanayn, gabadhayadii bay ahayd. Wax kale oon kaga hor imi oon kaga soo horjeedaa haba yaraatee Soomaaliya ma jirto. Wax kale oon kaga soo horjeedaa haba yaraatee ma jirto. Waa intaas. Intaasna qofkii Soomaaliyeed ee dood ka qabo ila soo fadhiiso. Sheekh Xasan Dhooyow, intaad isoo wacday anoo Cabdixakiin Cismaan Nuura arrin aan ku jiray Oo dad business isku haysta oo arrintoodii aan galay, ma igu tiri, "Sheekhow Cabdixakiinow, qofka kula hadlaya waa Xasan Dhooye"? Ma kuu fadhiisto? Ma ku yidhi, "Xasanow, soo dhawow sheekhaygiyo"? Ma igu tiri, "Aad baan kuu jeclahay oo weligaa iyo Allaha dadka xumaanta ka hortaga ayaa tahay"? Xasan Dhooyo, haddaa been kaa sheegaya i qabo. Arrintii daycare-kii Saint Paul laysku haysta markii aan galay, ma isoo wacdo? Ma igu tiri, "Xasan Cabdixakiinow, waa Sheekh Xasan Dhooye qofka kula hadlaya"? Ma ku soo dhaweeye? May tiri, "Aad baan kuu jeclahay oo culimada iyo ma maagtid, waxaanad ka hortagtaa fusuqa"? Afkaaga ma igaga tiri, Xasan Dhooyow? Waana ku ixtiraama, ma igu tiri? Maanta ma igu tiri, "Waxaan kaaga socdaa ergaan kuu ahay"? Ma ku aqbalo? Ma kuu fadhiista? May tiri, "Arrintan anaa dhammaynaya, hawshaas oo dhan ka saar Facebooka, dhammee, anaa dhammaynaya, aniga igu daa"? Ma ku yidhi, "Xasan Dhooyow, madaxaygiyo maanta isoo wacay, imaamkaygiyo isoo wacay, madaxaad ii saaran tahay"? Sheekadii o dhan dismiss ma ka dhigay? Ilaahay khayr ha ku siiya. Sheekadii soomaad dhamaynin oo wanaag kumaad dhamaynin. Maalintaa waxa aan kuu dhegaysanaya, Xasan Dhooyow, oon kuu maqlay oon kuu ixtiraamayay, dee ma ahayn lacag aad isiisay, ma ahayn qabiil. Waxaan kugu ixtiraamaya diinta iyo sharaftii. Imaamkaygii baad ahay. Inaan ku ixtiraamo oo madaxa ku saarto oon kuu istaago oo waxaad i tirahay aan maqlo, xaq baad iigu lahay, xaq baad iigu lahayd. Inaan ku dhegaysto 100% xaq baad iigu lahayd. Ood i tirahay, "Waxaas waa xun yihiin, ka joog, ka joog." Laakiin waxaad igu tiri, "Cabdixakiinow, waxaan kugu taageeraa waxa dulmiga aadan ogolaynin, khaladka diinta Islaamkana dadka waad waanisaa, intaasaan kugu jeclahay. Weliga adoo culimo galaya ma arkin, weliga adoo masaajid wax ka sheegaya ma arkin, waan ku jeclahay." Intaa ma igu tiri, sheekhow? Ma kaa yeela? Ma igu tiri, "Anaa dhammaynaya arrintaas"? Ma ku yidhi, "Bacdamaa sheekhaygii isoo wacay, maxaad iga codsanaysaa? Waxaas iyo waxaa deji"? May tiri? Wixii o dhan ma dejiye? Ilaahay cimrigaaga ha dheereeya. Arrintii ma dhamaysto? Meel ma soo saarta? Haye, maalinta maxaan isku dhegaysanayna igu soo wacas? Qabiiligumaad soo wacaynin, lacag imaad siinaynin, wax kale imaad siinin. Waxaan kuu dhegaysanayey waxay ahayd ixtiraamaan ku haya diinta naga dhexaysa. Qabiil kuguma ixtiraamaynin, lacagaad siisa kuguma ixtiraamaynin, wax kale kuguma ixtiraamaynin. Wanaaggaasaan kugu ixtiraamay iyo wadaadnimadaas. Waana ku dhegaysta, madaxaana ku saartay. Masaajidka Abubakaro arday badan baa wax idinka barata. Halaag haynoo horseedina, culimmadaydiyo. Ilaahay baan idinku dhaarshay, halaag haynoo horseedina, baaba'na haynoo horseedina. Hadda ciyaalkii Soomaaliyeed qayb kiniin u dhintay iyo qayb xabad isku dilay ay noqdeen. Kama baxna qayb gacanta isqabsato, isguurguursato, isfulfuusha ma ka baxna. Waxayna qabtana maaha, waxaynu maanta taag u haynana maaha. Hooyooyin badan oo Soomaaliyeed oo gobolka Minnesota jooga, mar kale aan idinku celinayaa, fidnaa soo socota, fidnadaa ka hortaga. Fidnaa soo socota, fidnadaas ka hortaga. Soomaalidu waxay yidhahdeen, hadalla meel dheer buu ku dhacaa, dhagaxna meel dhow buu ku dhacaa. Balaaya baa la yidhi hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Soomaaliya, balaayo hor la qabtay leedahay, daba la qabta ma laha. Inta goori goor tahay aynu fiyownahay, wiilal badani ayna gacanta isqabsanin, gabdho badanna isfuulfuulin, aynu gabadhaas ka hortagno iyo waxay wadato. Way soo istaagtay public, waxay tiri, "Cod Soomaaliyeed uma baahan, Soomaalidu dad xun baa tihiin," bay nagu tiri. Boogga ay qortay qaybta ugu badan Soomaali bay ku caayaysaa oo digada kaga dhigtay. Anigana Allah iga dhige Soomaaliya, anigana Allah iga dhige. Haddaad i aragtaan anigoo wax diinta iyo dhaqanka lidi ku wada, iqabta, waxna ii sheega, because xaq baad igu leedihiin inaan idin dhegaysto, inaan idin soo fadhiisto. Xaq baad idigu leedihiin inaan idin dhegaysto oo idin soo fadhiisto. Laakiin mar kale waxaan idinku celinayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 99-ka magacee Allah baan ku dhaartay, nobody aan u joojinayo, nobody aan ka baqayo, nobody aan dhegaysanayo oo fidna iyo fusuq wada. Qofkaan arko wax diintayda iyo dhaqankayga liddi kuwa ee wada, afkayga ayaan kaga ciilbeelayaa. Qof iga hor istaagi kara ma jirto, sharciga celin karaan ma jirto.
Waa ku dilayaa ku odhan maayo, waan ku habaynaya ku odhan maayo, wax kalaan no. Laakiin waxa weeyaan arsaaqdu meel xun yayna idinka geli. Sheekhow, arsaaqdu yaana meel xun kaa geli. Qabiil iyo shilimaadna diintaad ha dhaafsiisan, halaagna ha noo horseedin. Sheekh Xasan Dhooyo, haddii aan dembi ku irina, Ilaah waxaan ka baryayaa cafis baan ku weydiisanayaa haddaan dembi ku iri. Laakiin waxaan xaq kugu leeyahay inaan kuu sheego wax, adna waxaad xaq ugu leedahay inaad ii sheegtay. Mubaarak Soomaali wuxuu soo qoray sheekh, wuxuu soo qoray sheekhu isagaa codkiisa leh. Yes, waa runtaa, laakiin sheekhu siyaasi maaha, waa sheekhi diinta. Sheekhu waa sheekhi diinta, maaha sheekh siyaasiya. La soco, taa ku darso, taa ku darso. Waa socdaa baloog, baloog waa socdaa, baloog aad buu u socdaa. Codkaaga aakhire waa lagu weydiinaya haddaad qof xun ugu taageertid. Dhaqaalahaagana waa lagu weydiinaya haddaad qof xun siisid. Qof diinta duulaan ku ah ama dhaqan xumo samaynaya haddaa aragtid oo aad dhaqaalahaaga iyo codkaaga ku taageertid, aakhire waa lagu weydiinaya. Waxaan arkayaa niman badan oo soo qoraya magac nimaneed wato oo soo qoraya, haa, way saxsan tahay. Waa hala yaabina, because waxaadan ula yaabaynin mucjisadii ugu weyneyd ayaa ka dhacday baraha bulshada maalin dhaweyd. Soomaaliyeed, raggaas hala yaabina. Haddaa aragtaan nin Soomaaliyeed, haddaa aragtaan nin Soomaaliyeed, haddaa aragtaan nin Soomaaliyeed oo u doodaya Ilhaan ama qoomaluu taageeraya, ha la yaabina. Sababtaadaan ula yaabin waxay tahay maalin dhoweyd waxaad ka naxdeen oo aad wada aragteen ayaa ka dhacay baraha bulshada. Gabadha la yidhahdo Farxiya Fiska ee fanaanada sheega tiraado ah ayaa waxaa guursaday wiil Soomaaliya oo dhalinyaro ah. Wiilkii markuu guursaday, wiil kaloo Soomaaliyeed baa soo baxay. Wiilkii Soomaaliyeed markuu soo baxay waxa uu yidhi, anu ii qabo, meherkayga ima siinin. Baasaboorkiibuu soo qaatay iyo tigidkiisi wuu soo geliyay, diyaarad buu soo goostay. Malaayiin qof oo Soomaaliya daawatay. Waxa uu yimi magaalada aroos ka dhacayay, saldhig booliis buu tagay, meel walba ku qoray. Ilaa iyo hadda wuxuu ka calaacalan yahay, ka ooyaya Snapchat dhexdiisii oo uu leeyahay ninkaasi anuu ii qabe. Maanta shalay bay ugu darneed wuxuu soo geliyey, alla wuxuu arkay ninkii iyo gabadhii oo wada sawir, markaasuu alla muxuu qalalay oo baabaa, muxuu la qalalay. Yacni waa mucjizo. Marka ha la yaabin nin Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo taageeraya Ilhaan ama qoomkaa taageeraya haddaa aragtaan, sababtoo waa dhibaatada inagu dhacday ina soo gaadhay ka mid tahay. Nin kasta oo commenti soo qoraya oo gabadhaa taageeraya waa qoomkaas. Waa waxa meeshaan fitnaa socota. Allahuma najayna, Ilaahay naga jeheeyo, najeeyo. Fitnaa socota. Waa aragteen wiilal Soomaaliyeed baa naasa samaystay, futa samaystay. Waa fitna, waa qayb fitnada ka mid ah. Marka ha la yaabina wiilka Soomaaliyeed ee soo qora commentiyada ee Ilhaan taageera, ee waxay wadda ku taageera, qabiil kuma taageerayo, waa qoomkaas. Waxaan hadalladan aan idin leeyahay maanta Soomaaliya maaha qaar aniga afkayga aan ka keena, waa qaar aad ku aragteen baraha bulshada. Ma ku aragteen wiilkaasoo dhahaya, wiilka Ingiriiska jooga oo dhahaya ninkaygii meher ima siino anuu ii qabe? Ma aragteen? Indhihiina somaydaan saarin. Malaag Xuseen wuxuu soo qoray haddeer, fiiri, waa idin leeyahay, wuxuu soo qoray "Free country". This is waa kaan idiin sheegaya, waa kaasoo kale. Free country buu soo qoray. No, war aniga xor ma yihi niyo, runtaan kuu sheegayaa. Anigu Muslim baan ahay, Sunni baan ahay, xor ma yihi. Diintayda Islaamku waxayna ogolayna xor ma yihi. Nin diintiisu diintayda ay xakamaysa, waxyaalo badanna iga joojisa, ii ogolaatay, waxyaalo badanna ii xaaraantinimaysay, waxyaalo badanna ii xalaalaysay. Marka xor ma yihi. Marna ha iska dhaadhicinina xor baa layahay. No, Islaam haddaynu nahay xor ma nihin. Dood yaa ka qaba? Ii sheeg qofkii dood ka qabo. Qofkii dood ka qabow ii sheeg. Muslim haddaynu nahay xor ma nihin. Haddaan la soo taagana. Hala yaabina. Okay.
Taas block garay maa mid ka mid a halkana inaan waxaan doonayaa aan qabto. Markaa ma block garaynayo, ukaadi, sug, inaan soo helan doonaya, waa ka daba tegaya. Soomaaliya muslin haddaynu nahay xor ma nihin? Yaa dood ka qaba? Qofkii dood ka qabo maanta iisoo fadhiiso. Qofka caytama ee cay soo qora, khaniis baa tahay, kanaa tahay, kanaa tahay. War I'm Sunni Muslim, Sunni, alxamdulilah, 100% I'm Sunni. Ana wax karbaashaya haddaa aragtid waa karbaash, laakiin diintayda iyo dhaqankayga waxayna ogoleen, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inaan ka aamusan ama bood ama dhac cirka war ma u gana. Boqolaal Facebook intay samaysteen ay videoyo aan leeyahay tarjumeen. Ha, LGBT buu kan ku sameeyey, LGBT buu kan yidhaahda LG. War Trump baa yiri ma ogoli, cid wax iga qaadsa ma jirto. Minnesota power bay ku leeyihiin kanay kugu. Trump baa yiri ma ogoli. Diintaydi hadalkayga waan hadli karaa, nobody xakamaynaya. Halo, halo, yes. Qofka codka bedesha ma jeceli, soo ma ogi? Qofka codka bedesha afkana suufafka ku gurta ma jeceli. Haddaa rabto inaa ila hadashid, codkaaga ha bedelanin, simple. Abti, ha abti waan ku dhahay, laakiin codka ha bedelanin. Okay, maxaad ii soo wacday?
Waa ku taageersanayo, aad ku soco diinta Islaamku sida u taageeraysid, aad iyo aad ba u mahadsan tahay.
Okay, waad i taageersan tahay abti baad i tiri, laakiin afkii baad suuf ku guratay. It's not good.
Anaa isku jecel abti, hobtigayga waay, laakiin diinta Islaamku taageer saa u taageeraysa Ilaahay kuu taageero.
Aamin abti gacali, thank you. Laakiin Ilaahay baa laga baqaya, ha isqarinin, ha isqarinin. Nobody wax kaa qaadaya ma jirto, Allah subxaana wa tacaala wax kaa qaadi kara. Ha isqarinin, codkaaga ku difaac, diintaada, dhaqankaaga ku difaac. Americaad joogtaa, nobody wax kaa qaadi kara.
Sax waa abti, aad iyo aad u mahadsan tahay. Diinta saa u difaacaysa adiga Allaha naarta kaaga difaaci.
Aamiin abti, aad baa umahadsan tahay. Okay, haye, halo, halo, waalaikum salaam.
Arrin fiican oo aad ka hadlayso.
Haye, ku soco.
Haa, maya, in adeer dhegeyso, laakiin in adeer mid aan ku weydiiyey, wadaadka ma u tagtay? Adimu u naseexaysay marka hore, ma u tagtay?
Waan wacay, dhaar baan ku marayaa, wuunay daawanaya wadaadku, waa oga. Waan wacay, waan la hadlay, waanu ballanay, waa ii gooye, waan kala hadlay, waan hayaa codkii aan ka duubay baan ku hayaa.
Haa, maya, aniga waxaan rabay marka hore asaga inaad u naseexayso. Markuu kaa diida haddaad arrintan qabatay waa okay, laakiin marka hore asaga inaad u naseexayso, aad u tagto, aad tiraahdo saa wey.
Waan la hadlay, telefoon baan u diray, waxaan sheekhow arrintaasaan rabaa inaan kaala hadlay. Isaguna waa isoo wici jiray, rag xiriiraanu ahayn. Waxa uu igu yidhi okay, teleefoonkuma wada hadlano Cabdixakiino, aanu isku nimaadno, waana ii gooye.
Bes, insha Allah niyahu khayr Allah ku siiyo, laakiin xoogaa aniga marka hore taasaan fikirkaasaan qabay inaad wadaadka loo naseexeeyo, markuu jiido markaas banaanka lasoo dhigo.
Ma insha Allah waa la hadlay, laakiin ballantii aanu ballanay iima imaanin. Marka taasna xaq baanu lahaa, because isagu public buu intuu soo galay uu wax ka taageeray, aniguna public baan ka sheegayaa wixii aan qabay markaa.
Okay, waa mahadsantahay saaxib.
Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Nin islaama sooma tihid oo sunni ah?
Ha ha.
Okay, walaalka oo maanta intuu meel soo istaagay ama walaasha oo fusuq wada ma ku taageeraysa? Ma odhanaysa waa taageersanaa? Ilaahu may madaxweynenimo Maraykan u tartanta hadday rabto.
Maya.
Okay, aad baa umahadsantahay haddaba.
Right.
Wixii dood qaba waa furan yahay khadka WhatsAppka, waad soo wici kartaa. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Okay, haye, soo dhawow, codkaaga hagaaji.
Halo, adigu hawadaad ka baxda. Halo.
Halo, Cabdi.
Waa ku jirtaa, live baan ku jiraa, ma kugu sii daayaa? Yes.
Live-ka igu sii daa.
Waa kugu sii daayay.
Topic-ga khaniisiinta maa ka hadlaysaa?
Topic-ga aan ka hadlayo waa Xasan, Sheekh Xasan Dhooye, madaxa dalladda culimada Soomaaliyeed ee North America oo Ilhaan taageeray.
Oo maxay ku taageereen naagta? Annaga maalintaan taageernay ilaa iyo hadda khaniisyada intay surwaal xiratay caruurtii iskuullada noo dhigahayana January baa lagu bilaabay.
Okay. Adigu waxaa tahay, soo maaha, hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota?
Hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota ahay. Naagihii Ilhaan taageeray baan kamid ahay. Waxaana ku taageeray gabar Soomaaliyeed inay tahay oo muslimada maanta inay khaniis
Sug, sug, codkaagu Ku soo celi, ku soo celi, codkaagii baa go'ay, ku soo celi.
iskuullada noo dhigta. Hooyo Soomaaliyeed oo Minnesota degan baan ahay. Hooyooyinkii usoo banaan baxay Ilhaan inay ku wingaraysaan nahay. Annagoo maalintaas qaarkood xaamilooyin yihiin, qaarkood umulo yihiin, baan taageernay electionkeedii say tahay olo oga qaadanay. Maantana ma ogolin inay khaniisiin lagu taageerto ayadoo gabar Soomaaliyeed ah iyo surwaalkan futada oga dhegan ee miiqanay wadato. Soomaalida runtu kama hadasho. Runta inaa haddaa hadda runta laga hadlina waa ogtahay hadhowta wax horseedaysa. Annaga dad muslimaa nahay, dad sunniyaa nahay. Inaan maanta caruurteena futada laga dubeeyo inay Soomaali fiirsato dan nooguma jirto. Wixii annaga dan noogu jira, hadda iskuulladii waa laga bilaabay January. Hadda sanadkan waaba xirnayd markii la keenay. January bay ahayd carruurta in iskuullada loogu dhigo. Khaniisiinta wiilkaaga in la baro inuu wiil kala guursan karo, gabadhaadana la baro inay gabar kale u tagi karto. Waxaasna waxaa ogol lahay ma aha. Soomaalida waxaa ha ka hadlaan qofka electionka loo dhiibaayo, ha arkaan wuxuu wado iyo electionka waxa loogu dooranayo. Waxa annaga diidanahayna ha loo geeyo, hala yidhaha waxaan annaga nama anfaco. Maxay tahay Soomaalida maanta khaniisiinta wada dooranaysa, macal sheekh, macal shariif?
Walaalay, bacdama aad hooyo Soomaaliyeed tahay, tagan tahay gobolka Minnesota, see ayuu dareenkaagu noqday markii aad maqashay madaxii dalladda culimada Soomaaliyeed ka tirsan guddida masaajidka Abubakar oo taageeraya gabadhaasi?
Annaga culummada inay shilimo nagu qaadato ma ahan. Culummada waa inay dantanada ka hadlaan. Maxay ku taageereen Ilhaan? Maxaa lagu taageeray? Ma khaniisadii dhex taagantaa lagu taageeraa? Aawa culimmadii diinta taqaanay Islaamka ahayd? Ma khaniisiinta ay dhex taagantay ku taageerayaan? Annaga Ilhaan, annaga khaasatan danteena inaan ka hadalno, waa inaan danteena ka hadalnaa, generationkeena meeshay ku dambeyn lahaayeen iyo ilmaheena meeshay mari lahaayeen. Laakiin inaan ku taageerno qof aan dan noo wadin oo soo dhigaya wiilkaygaan aan dhaweysiin weydiinayo ahaa, habar Ilhaan maxay u taageeraysaa lesbianka?
Imise jir weeyaan wiilkaaga ereygaas kugu yidhi?
He's a 14, he's a 14.
Seemaan Dareenkaagu suu noqday markaa?
He's a 14. Dareenkaygu soo noqda, anaa hooyo Soomaaliyeed, markii la yidhaha hooyo habaryar waay ay u support garaynaysaa lesbianka, maxaana saddex waad naxaysa. Hadda ilmahayga inaan la carareen taagana. Hooyooyin badan oo Soomaaliya waddanku way ka wada qaxeen, way la carareen ilmahooda. Intii hooyo dan ilmaheeda ka lahayd, maalintii la yidhi January iskuullada lagu dhigayaa inay gabar iyo wiil la israaci, wiil laba gabdhood la israaci karaan, laba wiil la israaci karaana la wada cararay. Soomaali wixii caqli lahayd waa wada yaaceen. Marka waxaan waa real, waxaad ka hadlaysa waa wax run ah, wax reality ah. Waa wax reality ana waa inaan xag diiniyan iyo xag Soomaalinimaba isku raacnaa. Wixii danta annaga noogu jirta aan ka hadalnaa. Trump oo gaal ahaa diiday khaniisiinta kasoo horjeeda. Maxay tahay Soomaalida khaniisiinta maanta u support garaynaysa?
Good point. Waa hadal wanaagsan. Ugu dambayn, bacdamaa aad tahay hooyo Soomaaliyeed, maxaa
Muslimnimada sheeganaya haddana qof le waxaan taageerayaa lesbian u tacabatunaayo, awlaadeenina ay baraha miiriyaha ka fiirinayaan, ay ka fiirinayaan, maaragtay, TV-yada ka daawanayaan.
Walaalay, iigu jir line-ka, iigu jir. Nin sheekha ay soo wacaya, ha iga bixin, waan kugu xidhayaa. La dood, la hadal. Isug walaalay, nin isug, ku jir, ku jir. Halo, salaamu calaykum sheekhow. Sheekhow, ninkii soo wacaya soo maaha ee wadaadka ahaa?
Maya, waa nin kale, waa daawadayaasha wey, waa daawadayaasha.
Okay, hooyo Soomaaliyeed haddaba line ku jirto, waa kugu soo celinaya fariinta. Isug, ku jir. Hooyada Soomaaliyeed, ugu dambayn maxaad fariin u diraysaa bacdamaa aad tahay hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota? Saad ii sheegtayna ilmahaagii oo 14 sano jira uu kuu yimi oo kugu yidhi, "Hooya, maxay tahay Ilhaan waxaana taageerayso?" Sheekh Xasan Dhooye Iyo madaxa dalladda culimada Soomaaliyeed iyo guddida masaajidka Abubakar Sadiiq, maxaad fariin u farasaa?
Waxaan fariin u furayaa Soomaali oo dhan baan u furayaa, Soomaali oo dhan, meel alla meeshaa joogno, Soomaali oo dhan. Arrintan waa ujeedaa ilmaha dhibaatada hadda haysata. Haddana ilmihii dhibaatada ay ku jiraan, haddii maanta la yidhaaho wiilkaagina wiil ha raaco, gabadhaadina gaba ha raacdo, waxay noqonaysaa stateka inay soo wada gurnasaan Soomaali unahay. Waa inaa hadda electionka intuu socdo Soomaali oo dhan intay baraarugaan loo istaagaa. Wixii danta annaga noogu jirto oo danaha yaga ah inaan raacano. Waa annaga dadkana matela, khaasatan gobolka Minnesota dadka noo matela in annaga u codaynayno, waa inaan annaga dantanada ay ka hadlaan. Laakiin inay kii shiikh ahaa iyo kii u ordahayay, ma aragtay, ninka dantiina u ordaya lahaa, inay nagataan ma aha. Inay nagataan ay suuqa na geysteen annagoo saa usoo taagtaagan sidii xoolihii ma ahan. Midda kale, waxa kaaga daran adduunweynihii oo saa noo wada fiirsanaayo in la yidhaha Soomaalidii maanta waxay socdaan khaniisiina xitaa taageerayaan. Xitaa magac xumada laga cararaa, magac xumada iyo muslimka magacaan usoo jiidayno. Inta muslim nala ah oo dhan baana daawanaysa. Marka magaca annaga iyo magaca islaamba in la ilaaliyo, culummadana inay ilaaliso, dadka aan dooranaynana inay ilaaliyaan. Khaniiska uu gaalka diiday, maxaa adi dhakada kaa saar?
Aad baad u mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Gaalka salaam uu diiday, maxaa adiga dhakada kaa saaray? Maxaa adiga inaad baraha miiriyaha la soo istaagto adoo khaniisiin taageersan ku keenay, adoo qof Soomaali ah?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Ha, marka waxaan leeyahay Soomaaliyay, magaca hanaga Soomaaliyay, magaca hanaga dilina, islaamnimadana hanaga dilina. Inaan dad muslina nahay oo ka farax ka farax ka sinji ku farxamay oo ku dhashay oo maantana nala kii shalay xitaa soo muslimaa nala yaaban oo le maxay tahay dadkan kaniisada taageeraya. War laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah, dib ha loo noqdo oo salliga rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ha lagu salliyo.
Aad baad u mahadsan tahay, hooyo Soomaaliyeed. Ilaahay
Culummada laftigeeda aan taageerayno dadka culimmadiiba hadda dadka ay kasoo horjeed. Culummada waa culimmadii loo carar lahaa, maaha culimmadii laga carar lahaa ee wax kasta jid kasta nagu fur lahaa. Culummada waa inay ka fiirsadaan qormaa kitaabka iyo diintii la gediyey. Culummada waxaan leeyahay arrintan ka fiirsada, arrintan ka fiirsada. Qof muslin ah oo na hogaamin karo oon doorano annagoo heli karna, maxaa hooyo daba ordaysa, khaniisya daba ordaysa, surwaal intay isku maqiiqday iyadoo muftada isaga dhejisay oo sidii ii sheeg Yuhuuddii madaxa ku duuduubay, gaaladii Hindidii siinka siingaha ahaa madaxa ku duuduubatay mara yar ay gabadhanaba u daawataa. See gabadhaaba u tiraa xijaab xiro? Islaantaan taageeraynabaa sida siinka siingadii madaxa ku duubatay mara yariisa, surwaal laftada isaga dhejisay.
Aad baad u mahadsan tahay. Ilaahi subxaana wa tacaala.
Ilhaan ha naga dayso. Ilhaan hadday rabto inaan taageerno, ha naga dayso. Haddaan hooyooyin Soomaaliyeed nahay, ha naga dayso surwaalkay wadatana, ha naga dayso madaxanay sidii siinka siingadii Hindida ay ku xiratay ay marada xun ku duuduubatayna ha naga dayso.
Aad baad u mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa in caruurtaas Ilaahay isugniyo, Ilaahay inuu kaaga badbaadiyo dhibaatadaas iyo fidnadaas. Hooyo Soomaaliyeed, aad baa u mahadsan tahay.
Aamiin. Adna khayr Allah ku siiya. Arrintaan maanta ka hadlaysa waa arrin muhiim ah, waa arrin Soomaali oo dhan ee hadda u wada istaagta ah. Ilmihii baa laleeyahay hadda see loo badbaadiyaa? Khaniisiintii baa kusii soconaa, maxaa ilmo la badbaadiyaa? Haddaa waftada ilmihi laga dubeeyay taagan tahay.
Subxaan Allah, allahuma najeena.
Ha, allahuma najeynaa. Marka waxaa weeye waxa laga hadlo waaye arrintaan oo kale inaa intay socoto doorashadan iyo dhalinyaradan Soomaaliyeedee isu soo sharaxaaya intay socoto, waa inaa waxaan oo kale aad ka hadashaa oo annaga wixii danteenna ah oo khaasatan annagu waayeelaan nahay ee ilmihii la gabdhigi lahaa ee meel la geyn lahaa danahooda inaan ka hadalno. Generationka muslimiinta ee ummadda Soomaaliyeed inaan danahooda ka hadallo waa ilmaha generationka dantooda inaan ka hadallo waa.
Aad baad u mahadsan tahay. Khadkaa isku soo badanaya, markaa waa ku salaamaya. Jazaakum Allah khayr.
Adaa mudan, adaa mudan. Arrintaana inaa u istaagtid waa Cabdixakiin oo inta ololaha socoto arrinta inaa u istaagtid waa.
Waa ballan 100%, tii Ilaahay noqoto mooyaane. Maanta waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed halkan fariin ay ku farxaan aan u sheego. Tii Ilaahay noqoto mooyaane, Ilhaan waa dhacdo.
Khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Aad baa u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr.
Adaa mudan.
Okay, shacabka Soomaaliyeed isagu igu jir, igu jir, igu jir. Shacabka Soomaaliyeed, aad baa u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego news fiican. Tii Ilaahay noqoto maahaane, tii Ilaahay noqoto maahaane, 98% Ilhaan waa down, waa ku daysa. Filinkeeda ay baa cunay. Muddo ayaan loo seexanin, muddo ayaan la harsanin, hawsheeda laga shaqaynaya. Ilhaan waa ku daysa, Ilhaan waa ku daysa baan dhahay. Taasaan idinku bishaaraynaya. Qof Ilaahay dagaal kula jira wey Ilhaan. Ilaahay dembi bay ka gashay, fidnayna noo horseedaysaa, fidno ayay noo horseedaysaa. Waxaanan Okay, qof halkan wuxuu soo qoray "Political queries are over." Sheekoy ku naca. Dhagayso, ha iska dhaadhicinina in wax walba lagu og. Soco walaal, ku soco. Ma ku jirtaa?
Garaado, waan ku jiraa, cabaarahan waan ku jiraa, khadka xaggana waan kaga jiraa.
Okay, magacaaga saddexan?
Garaad, magacayga Saxan Xasan baa la yidhahdaa, Xasan Yuusuf Xasan Kaafi. Gaad baan ku salaamaya, Garaad.
Oo xaggee degan tahay?
Minneapolis, Minneapolis.
Ku soco.
Ha, arrintaa horta, Garaad, waa la soo baxday kowdee. Arrintaa, Garaad, waa la soo baxday. Campaignka mar hore inaad bilowday ahayd, ololaha inaad mar hore bilowday ahayd, kowdee. Oo dagaalka mar hore inaad bilowday ahayd, laakiin so far you doing good. Waxaan kaloo ku oran lahaa arrintan wadaadka culimada. Culimada, Garaad, fadhi ku day. Culimada kuma degdegi karra, waa culimadeenii, way khaldami karaan, waa bini aadan innaga naga mid yihiin. Arrintaa culimada dee aan raadina horta culimada mar hadday inoo gooyeen, laba inoo gooyeen, horta culimada waa inaan raadinaa, kowdhe. Hawshaana waa in laga hortagaa. Gabadha Ilhaan waa in dhulka lala gooyaa sanadkan, this year siyaasigan, kowdhe. Carruuraha waa in la badbaadiyaa. Si gabadhii horaan ku raacsanahay, waa in arrinta laga hortagaa, waa in ninka madowga ee la tartamaya la siiyaa codka.
Waa run.
Ninka madowga waa nin fiican, waan dhegaystay. Ilaha waynu ku khasaaray, dadkii waynu ku dirtay, Soomaalida ay calaamad u yeeshay, Trump bay nagu dirtay, dal oo dhan bay nagu dirtaa, kowdhe. Layba luma baahnay, wax nagu dhashay waxaynu baahannahay waxa arrinteena hoos u dhaqaa. Marka Garaad, halkaa hawsha ka wad baan kula ku salaamaya, halkaa hawsha ka wad, Garaad. Culimada ana u dejiyo, culimada ku dadaal intaad heli karta inaad raadiso, ku dadaal, Garaad.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Aad adaa mudan, Garaad.
Okay. Okay, arrin kale aan rabay inaan idiin sheego. Waxay khaas ugu socotaa dadka degan Minnesota iyo areada Ilhaan laga soo doonto, ama Minnesota oo dhan. Xataa kuma socoto dadka Ohio degan. Waxaa jirta qofkanaan soo celceliye. Alo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Magacaaga saddexaad?
Magacaygu waa Liibaan.
Yah?
Waa Liibaan kadib, maqsaa?
Liibaan, waa xaggee degan tahay?
Saaxib, waxaan deganahay Minneapolis. Waxaan ahay horta barnaamijka waan ka helay. Arrimahana mar hore ahayd in laga hadlo. Waxaan moodaa dadka Soomaaliya hadda inay indhaha kala qaadeen. Anigu waxaan ahay aabba Soomaaliyeed oo Minneapolis degan oo toddoba carruur ku dhalay. Carruurteydii bishii March ee lasoo dhaafay, bishii March ee sanadkan baan u raray Soomaaliya. Waxaana uga wada aan ugala cararay Ilhaan iyo wax lamid ah. Afar gabdhood baa ii joogto. Markaan arkay gabadhii aan u kaami garaynaynay, markaan arkay Ilhaan Cumar oo qaniisiin ninkii dhexdaas ka furtay, naag nin kala guursatay oo aanan diinta Islaamka aanan haysanin, inay carruurtiina waxaas arkaan iyo wax lamida baan diidanaa. Carruurtiina waa la cararay, wadankii Soomaaliya baan geeyey. Waxaan rabaa marka boontig inaan ku darsado, dad badan oo Soomaaliyeed oo carisan baa arkay, laakiin carada keliya inaad dhahdeen Ilhaan yaana loo codayn ma aha. Waa in laga codeeyaa, waa inaad baxdaa. Dadku waxay ku leeyihin u coday mayno. No, taas caqli maaha. Inay soo baxdaa laga yaabaa, laakiin ha laga codeeyo, ha la baxo. Haddii aad aamustid, macnaha waxaad aad oqoshahay waxa ay wado baa ku taageersan tahay. Si Ilaahay caradiisa ay nooga yaraato, ha la codeeyo, hana laga codeeyo iyada.
Okay, bacdamaa aabbe Soomaaliyeed aad tahay, degan tahay Minnesota, dhaqanka gabadhaasi iyo intay dhibaato ina gelisayna waad ogtahay.
Si fiican.
Dad badan oo Soomaaliyeed ama hab qabiil ha ku difaacaan ama hab Soomaalinimo ha ku difaacaan oo aan deganayn waddanka Maraykanka, qaarkood aan deganayn gobolka Minnesota, ayaa gabadhaas aad u taageera. Kuwaa maxaad fariin u dirasaa? Ilaa adaa deganoo meeshan aday ku khusaysaa.
Waxaan leeyahay qabiilku horta waa kan dhibaatada noo keenay, halkana keenay. Laakiin sometimes xataa qabiilku naftigiisu inuu god ama naar geliba. Ilahaan waxaad ogaataa god kula geli mayso. Berri malaa'ig baa wax ku weydiinaysa, Ilaahay baa hortegaysa. Qabiilka horta xagga naga dhig. Ma rabo kuwa qabiil ku taageeraana Rabbi naarta ku fogeeyo, kuwa qabiilka uga soo horjeedaan Rabbi naarta ku fogeeyo, labadaba. Laakiin markaan waalidnimo u hadlo, markaan anigu aan aabbo u hadlo, markaan u hadlo oday Soomaaliyeed, markaan u hadlo inaan deganaha Minneapolis, war dhibaatada ee Soomaali u geysatay u malaymaayo 100 sano soo socota xataa inaan kasoo qabsan karno. Dhibaatadii shareecada iyo diinta Islaamka u geysatay u malaymaayo inaan kasoo qabsan karno. Dhibaatadii haweenka Soomaaliya ay u geysatay U malaymaayo inay kasoo kabsan doonto dhibaatadii weer ahaan loo geysatay, oo ayadoo marwe ah ee nin kale intay furtay nin kale u guursatay ee khaniiska wadato ay sanad kasta u dabaaldegaysa. Dhibaatadaas xataa kama soo waaqsadi karno. Ilhaan meel xun bay naga taabatay, meel xunna waxaan uga taaban karnaa ha laga codeeyo, ha la codeeyo, ha laga codeeyo, ha la soo baxo, ha fadhiisanina, codkaaga dhiibo. Dagaalkaagu waa gacanta. Maanta waxbaa qaban kartaa, laakiin beri waxbaa qaban kartid. Soo bax, coday. Culamo ha dhegaysanina, mid qabiil wax kugu sheega ha dhegaysanina, mid kaloo dacayad ha dhegaysanina. Muhiimaddu waxay tahay soo bax, coday, coday. Xitaa cid kale ha codayn, ayada ka coday bas, ayada codkaaga dhiibo. Hala laakiin ha dhihin macnaa yaana loo fadhiisan, yaana dhihin ayada maadaama ay waa baxaysa. No, dadaalku waa muhiim, ayada ha laga codayo.
Aadaa u mahadsantaha walaal gacali, aad baa umahadsantaha, jasaakum Allah khayr. Haya, Sweden.
Asalaamu calaykum.
Ah, hooyo Soomaaliyeed Sweden, haya, ku soco, waa lagu maqlayaa.
Waxaan horta Ilaahay ha ku sharfo adduunya aan qarabo.
Horta magacaaga saddexan iyo waddankaad degan tahay dadka u xaqiiji, waa Sweden.
Aniga Ciise Maxamed Faarax aa lii dhahaa, waxaan deganahay Sweden.
Haye, ku soco barnaamijka.
Cabdi walaalo, Ilaahay horta ha ku sharfo, wax alla iyo waxaad haminaysid adduunya aan qarabo Allah ku siiyo.
Aamiin.
Waana saxsan tahay, weligay Allaheena social mediaha kamaanan hadlin, laakiin waxa iga soo hadalsiiyey wax waliba oo jiraan dareemaya. Aniga Trump dadka markay wax ka sheegaan waan u dooda, waxaana ugu dooda oo keliya waa inta gabadhaas samaynaysa inuu kasoo horjeedo. Waxa garatay maaha?
Haye.
Marka wax fiicana samaynaysaa iyadana, marka haddaad u naseexaysay ay wax kaa diiday, sida xaqa ah ilmaheena caruurteena waxaa loo baahan yahay inay wax waliba oo wanaag ah ay arkaan. Maanta markuu cunugaas yariiska hadda hooyo ee tiriyey woo i weydiiyey, maxaad ugu jawaabi? Adaa weydiiyey, waxa ugu jawaabid ma jirto ama si qaldan waxay ugu micnay karto, waayo hooyaday waxa waaye maamada Soomaaliyeed habaryar waayo kuley. Marka waad ku saxsan tahay walaal, Allah ku karaameeyo. Maalin horena waan kugu xadgudbay, iga raali noqo. Waxaan kaa fahamsanaa khalad. Maanta wixii ka dambeeyan sharaf iyo cisyaa agteeda ka leedahay, Allahana ku karaameeyo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, jazaakum Allah khayr. Cafis iyo saamax. Ilahi subxaana wa tacaala waxaan kaaga baryayaa muraadkaaga macsi lahayd Allah kuu sahlo.
Wallaahi waxaan aan usoo waxsamay maamadii oynaysaan arka, weliba waxaan u ballan qaaday lacag looyar ku qabsato.
Codkaaga waan gartay, $1000 baad u ballan qaaday.
Haa, katiibadda ay xiran tahay markaan arkay dib aan ka shalaayay. Dhowr mar aan ku soo wacay aan ku dhiiral, walaalo macaan iyo cafi, Allah ku cafiye.
Aad baad umahadsan tahay.
Iyo ina cafi walaalo, tobankii dambe khayrka laheed.
Walaal, waa ku cafiyey, si niyadaan kuu cafiyey. Codkaaga waan dhagaystay adoo weliba ooyayo, ilmuhu kaa hoos ooyayaan, oo tiri ninkaygiiba Arizona jooga, $1000 baan ku siiyey.
Waanan ku habaaray xataa.
Waan ku dhegaysanayay, waan ku dhegaysanayay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Ilaahay khayr ha ku siiyo, cafis iyo saamaxood iga tahay. Waxaana kaaga hambalyaynayaa inaad ila soo xidhiidhay barnaamijkaygan ka qayb qaadatay. Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku dhiba kuma tuso.
Adigana Allah ku karaamo.
Aad baad u mahadsan tahay, waan ku soo wacayaa insha Allah biidni illahi kariim. Walaal, jazaak Allah khayr.
Haye walaal, haye walaal.
Gabadhaasi maasha Allah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Okay, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Waa London, magacaago saddexan?
Waa haween Mahad Salaad.
Mahad Salaado, barnaamijkeyga waad la socotay soo ma aha?
Si fiican naadir, si fiican. Horta waa aadan kuu taageerayaa, waana ogahay barnaamijkaaga inaadan ku qaadan wax lacag ah, sida niman aan ogahay oo ku qaato baad iyo isbaaro iyo u dhintaan oo ku qaato, yani inay dadka wax intay toosin lahaayeen dhaleecayn ku qaataan lacag daraaddeed. Horta taas waan kaga mahad celinaya. Midda labaad, waxaan rabay inaan ka hadlo arrinta islaantan Ilhaan, hooyadan Soomaaliyeed ee siyaasadda marka hore waa ku faani jiray. Waan aadan ugu faraxsanaa, waxaan lahaa qof Soomaaliyeed oo haween ah oo maamo ah oo siyaasadda horumarka gaartay oo Congress gaartay aheedaas lahaa. Laakiin maalintii ay samaysay gogol dhaafka oo iyadoo nikaax nin muslima qabo oo hooyo ah oo carruur leh intay ka baxday nin gaalo hoose ah oo weliba ayna u geynin gabarnimo, oon dhahin maanta waa gabar yar oo qurbaha ku dhalato cilmi iyo hiil lahayn, Iyadoo maamo ah dhaqan xumadaas samaysa oo diin muslim haysato oo aabaheed joogo, waalidkeed joogo magaalada, Allah naxariis, haddana dhinto, aadaan uga xumaaday. Aniga xaas kale mataqaanaa waan dhibsaday, sababta ah waxa ay samaysay waa wax ay u horseedayso hooyooyin kale oo Soomaaliyeed oo xaasas ah inay iska fududaystaan, ay iska baxaan, nin kale iska raacaan. Maalintaasay iga dhimatay oon mataqaanaa xataa hadda sawirkeeda markaa arko, wallahi waa nacaa, waa nacladaa, sababta oo qof xun weeyaan oo yani dhaqan aan u lahayn, yani diinin u lahayn noo keentay. Yani in hooyo dhan oo ciyaal intay iska baxday nin iska raaco oo nikaax ku xiran yahay, ninka qabayna wallahi Ilahay meel kale ha ka siiyo, waa nin niyad adag, wallahi nin aad u niyad adag weeyaan. Marka Soomaalida Minnesota waxaan leeyahay, walaalayaalow, codkiina ha ku taageerina balaayo dhib idin keenayso oo dhaqan xumo idin keenayso. Ma fahanti?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, sheekho, jazaaka Allah khair.
Haye.
Okay, dad baa isoo wacwacayay, anaa barnaamijka soo gabagabaynaya. Weliba dad Minnesota ayay u badnaayeen. Okay, dhadhadhadhadhadha, okay, 952ga. Okay, qofkani ma qabanayo. Answer WhatsApp. Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaala, shaqo fiican baa wada, ajir iyo xasanaad Allaha kaas.
Magacaago saddexaad, magacaago saddexaad.
Liimaan Cabdullaahi Aadan.
Xagee joogtaa?
Waxaan joogaa
Zambia, ku soco.
Ahaa walaala macaan, karbaash, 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 ajir iyo xasanaad Allah ka.
Halo, waa lagu maqlayaa, raalli oo line baa soo galay. Haye, ya waa isla go'ay. Halo, ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Live baan ku jiraa, live.
Si fiican ii maqashaa?
Si fiican baan kuu maqlaa. Magacaaga saddexan, Minnesota waa kuu jeedaa, Minneapolis.
Waa Liibaan Jaamac Darar wey, oo aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Niyahow, arrinta gabadha noo joogta hadda Congresska haddii aan u guda galo, waa arrin aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad aanu annagu uga shaqeynay oo isku xiran waxyaalo badan. Waxaa la yidhi xaqa haddii la qabto afka feeruhu ka dilaacaa. Arrinta ka jirta Soomaaliya iyo arrinta maanta aad ka hadlaysid way isleedahay. Hadalkayga si fiican u dhegayso. Waxaa isleh arrinta dila Soomaaliya ka jirta iyo tan Minneapolis ka jirta maanta aad ka hadlaysid. Anigu waa suuqaymid, waa Democratic Party. Waa in annagu aynaan uga ducaynin Democratic Party masaajidada ee aynaan taageerin. Horta waxaanu taageeraynana aynu naqaano waa maxay. Cuntada waxaa la yidhi inta aadan cunin waa la iska fiiriyaa horta bal inay xalaal iyo xaaraan tahay. Kadibna iyadoo xalaala cuntada ayaa qaarkeed waxaa lagu noqdaa cunto allergy aad ku tahay oo aad ku xanuunsanaysid iyo ku xalaala, ma garanaysaa?
Haye.
Marka arrinta waxa aad iyo aad u sii wad, hawshaana sii wad, dadkana wacyigeli oo xaqa iyo baadilka qofkii caqli leh maanta waa kala saarayaa, wax badanna waa xeerinayaa oo intaa ku fogaan maayo. Aad baana kuu salaamayaa, wasalaamu calaykum.
Aad baa umahadsantahay 100%, jazaakum Allah khayr. Okay, ugu dambayn barnaamijku waa soo gabagabaynayaa waana ka baxayaa. Soomaaliyay, waxaan la hadlayaa Soomaalida Minnesota degan, isnad Ohio kuwa degan, Wisconsin kuwa degan oo noo dhow, kuwa tuulooyinka gobolka Minnesota. Waxaa jirta gabarh kale oo ku jirta Kongareeska oo Falastiiniyada. Weli ma aragteen iyadoo idaacadu hadalhaya? Weli ma aragteen iyadoo Carabta waddanka joogta lacaynaya? Annagoo dad masaakiin ah ama gareeti ah, low income iska ah, waxa ay noogu soo jiiday godobta. Maxaa naga galay annaga Yuhuud iyo Carab ishaysata? Wax naga khusay ma jirto.
Yuhuuddu maalinta ay wax dhacaan, qofka Soomaaliyeed ee gobolkan jooga markay wax ku dhacaan, qofka ugu horeeya u tago looyarada Yuhuudda wey. Marka wax dhacaan, dadka soo gurmada iyagaa ugu horeeya. Waa dad wadankan boqolaal sano degana, waa dad wadankan dhaqaalo ku haysta. Yacni waxa weeyaan inaan weerarno ama aanu dagaal siyaasadeed ku qaadno, wax naga khuseeya ma jirto, wax inaga galayna ma jirto. Hal tusaale aan idin tusaya: innaga iyo Etoobiya markaynu isdilanay, Soomaaliya aynu isdilanay, laba dowladood oo darisaynu ahayn, laba dowladood oo Afrikaan aynu ahayn. Carabtu diyaaradihii Soomaaliya garaacaya Cadan bay kasoo kacayeen. Carabtu Etoobiya u hiilinaysa. Marka annaga maanta maxaa inaga galay? Maxaa inaga khuseeya dad iyagu darisa oo waddan isku haysta? Waxa inaga khuseeya iska yar. Innaga Carab iyo Yuhuud waxa ka dhexeeya waxba inagama khuseeyaan, waxa inaga khuseeya iska yar. Gabadhani waxa weeyaan gabarh Soomaaliyeed bay ahayd. Juhdi baanu gelinay, dhaqaalaanu gelinay, lacag baanu gelinay, wakti baanu gelinay, wax kastaanu gelinay. Waan ku haweyneyn oo waxaanu lahayn, maasha Allah, gabarh Soomaaliyeed ayaa noo soo baxday oo Kongareeskii noo tagtay ayaanu lahayn. Aad baanu ugu rajo weyneyn, laakiin wixii aanu ka lahayn iyo hankayagii oo dhan bay hoos u dhigtay. Ummadii ku dayan lahayd bay baabisay. Ilhaan damage ayay u geysatay communityga Soomaaliyeed ee wadanka Maraykanka, khaasatan gobolka Minnesota. Ama igu naca ama igu jeclaada, Soomaalida maanta tusaale yar baan idin tusayaa. Soomaalida maanta Minnesota degan siyaasadda way ku kala qaybsan yihiin, hal community ma laha, kulli way iswada dilayaan. Majeerteen gudihiisii ayaa siidar isku dacweynaya, Majeerteen gudihiisii ayaa siidar isku haysta. Waxaasoo dhan waxaa dhigay Ilhaan bay ahayd. Soomaaliya waxa weeyaan innaga Yuhuud inaan weerarno, Trump inaan weerarno. Trump maxa intaasoo community ayaa ku nool gobolka Minnesota, wax yar baynu ka nahay. Muxuu Trump Mexicaanka uga hadli waaye? Muxuu Trump Carabta uga hadli waaye? Muxuu Trump dadka kale Afrikaanka uga hadli waaye? War ma isweydiise, Soomaaliya? Ma isweydiisano dima iskugu noqoteen? War qof Soomaaliya oo jeegiisa shaqaysanaya oo adiku baabi'inaya ha ku difaacin qabiil, ha ku difaacin, waa Soomaali, laa ku dhufo. Qof Soomaaliyeed oo jeegiisa shaqaysanaya qabiilla ha ku difaacin, Soomaalinima ha ku difaacin. Walaalka hadduu yahay isagu jeegiisa shaqaysanaya, laakiin dantii dadka uu baabi'inaya ka hor imo. Gabadhaani damage bay inoo geysatay, gabadhaan damage ayay inoo geysatay. Innaga dadkaas Yuhuudda ah weerarka ay ku qaaday iyo aflagaadada ay ku samaysay cadaawad bay inoo samaysay, cadaawad weyn bay inoo samaysay. Maxaa keenay maanta inay fartaneel ku fiiqo? Anigu qabiil hadday noqoto, Ilhaan qabiil baanu isku nahay, Daarood weeyaan, waa Kablalax, waa Harti. Qabiil hadday noqoto, qabiilkaasaan ku difaaci lahaa. Dadka soo qoraya Cabdixakiin oo qabiil ahaan ba qabiilkaygii qabiil ahaan kuma weerarayo, laakiin dhibaatada ay noo geysatay iyo sumcad xumada ay noo geysatay waxaa nagaga sii daran ta dhaqan xumada ay nagu soo wado. War Ilaahay baan idinku dhaarshay, Soomaaliyeed, Ilaahay baan idinku dhaarshay, gabadha maanta Soomaaliyeed ee ku dhalatay gobolka Minnesota, hadday maanta gabadhaadii gabadh gacanta soo qabsato, ay tiraa gabadhan aanu isguursanayna, maxaa ku hadlaysaa? Maxaa kuu bannaan? Waxa kuu bannaan ii sheeg aad ku hadlaysid. War ittaqullah, war Ilaahay laga baqo. War qabiil meel inama geynayo, war shaksi jacayl meel inama geynayo. War diinteenna iyo dhaqankeenna aynu ku adkaysano. War dantaada iyo danta qabiilkaaga ka horraysay, danta diinta Islaamka ka horraysay. War qof kasta oo Soomaaliyeed aniga igu arkay inaan khaldanahayo, isoo wac, iqabo, icanaano, iyeer, waa ku dhegaysanaya, dhagahan waa kuu fadhiisanaya, waxaan ku leeyahay haye, waa ku maqlaya. War walaalkay hadduu yahay ama walaashay tahay ama ehelkayga yahay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan ugu sacabtumaynin qabiil, inaan ugu sacabtumaynin lacag, inaan wax kale ugu sacabtumaynin. Wixii diintayda iyo dhaqankayga dhaawacaya waa ka hor imaanaya, waana ka hortagaya. Nobody wax iga qaadi karo. Fiidooyo aan leeyahay bay qaadeen oo googooyeen oo ay dhaheen intay tarjumeen LGBT buu necab yahay. Anigu LGBT ma ogoli, diintayda iyo dhaqankayga ma ogola. Gabar gabar guursata diintaydu ma ogola, nin nin guursata diintaydu ma ogola. Qofka Soomaaliyeed igu qabsanaya ama qofka kale igu qabsanaya ajaanibka ha yimaado. Madaxweyne Trump baa yidhi ma ogoli. Anigu runtaan idiin sheegaya, Soomaaliya wax aan ka baqayo haba yaraata ma jirto. Sharci qofkii iila yimaada sharcigan kula dhaqmaya. Daasaad hadalkaygu waa dhan yahay. Badbaadaynu u baahan nahay haddaynu nahay Soomaalida Minnesota, badbaadaynu u baahan nahay. Inta goori goorta ahay Ilhaan aynu iska qabanno. Shiikh kasta oo taageero oo qabiil ku taageeran aan iska qabanno. Diintayadu qabyaalad ma gasho. War aniga hadduu in adeerka yahay waa ka hortagaya, runtaa idiin sheegaya. Sheikh Xasan Dhooye, dhaawac ayaad u geysatay ummadda Soomaaliyeed. Masaajidka Abubakar oo xaq waxaan idinku leenahay Xaq waxaanu idinku leenahay oo waajib idin saaranta inaad xumaanta naga waanisaan, wanaagana nafartaan. War yaa Abubakar Sadiiq culimada joogta, miyaanaan miyaydaan dad islaam ahayn? Miyaydaan culimadayadii ahayn? Miyaydaan masaajidkaan ku cibaadaysanan ahayn? Xaq baanu idinku leenahay, xaq baad idigu leedihiin. Naga qabta Xasan Dhooye. Ardaydii Abubakar joogta hadday yidhahdaan kulli LGBT baan noqonnaa, ma ka hadli kartaan? Ma ka hadli kartaan? Waryaa Soomaaliyeed, no wadaad Soomaaliyeed oo qamiis wata oo aniga siyaasad xumo intuu soo qaatay koofiyadii iyo qamiiskii gashan, kitaabkiina ii wata, kaama yeelayo. Adee dhig qamiiskan iyo koofiyaddan iyo kitaabkan, suudkan soo qaado, ciyaar suuq intu xidhan. Aniga adoo diinta ii faraya, adoo ii wacdinaya, wallahi inaana kaa yeelay inaad fusuqna iigu horseedid. Ha la joojiyo. Dadka Soomaaliyeed fariin baan u dirayaa: qofka xumaan faafinaya ee xumaan wada, dhaqaalaha siinina, aakhiro waa laydin weydiinaya. Cod ha siin, dhaqaalaha siin, waxba ha siin, walaalka xitaa hadduu yahay.
Halo.
Halo, live baan ku jiraa, haye.
Cabdixakiin, laftaada inaan kaala qayb qaato. Horta waan ku salaamayaa, Xaji Sheekh.
Aad iyo aad, ku soco liveka. Waa Faadumo Cali, soo maaha?
Salaamo Cali, waa dadka ku daawanaya iyo adiga aad baa idiin
Faadumo Cali waa hooyo Soomaaliyeed oo degan gobolka Minnesota, lana wada garanayo. Faadumo, inaad is-sharaxdid baan rabaa qofka aad tahay.
Inaadan markay dhegayso lifeka, horta waxa waaye qofka biniaadanka ah waxa jirta wax la dhaho opinion. Qof walba opinionkiisa, Cabdixakiin, oo xor u yahay maogta, adduun dimuqraadiyaan joognaa.
Haye.
Ilhaan Cumar horta qabiil baan ku taageersanaa, arrinta kuu sheegay leehadal iyo hilbaba kala qalan moogta.
Qabiil baa ku taageersanay?
Sugin adeer, qabiil baan ku taageersanaa.
Gabadh Cismaan Maxamuud aad ahayd, ku soco.
Naagi Ismaan Maxamuud qabakatimiye baan ahay. Ismaan Maxamuud haddaan ahayna in adeertay waaye. Aniga wixii iyada Ilaahay la hortagaysiiyo, iyada dhaqankeeda iyo diinteeda shaqadeeda maaha, laakiin aniga inay wax noqoto, hore u socoto, meesha hadda ay joogto ay sii fadhidiyo meel kasii sarreysa, qabiil baan ku taageeraya hadalkayga oo aadba leexleexadba lahaynba.
Okay, qabiil hadalkaasi waa cad yahay.
Hadalkayga sooma cadaynaade.
Hadalkaagu waa cad yahay, Faadma. Qabiil baad ku taageeraysaa.
Day, adiguna waa mucaaradsan tahay, laakiin ilaa iyo hadda iima cadda, Cabdixakiin, waxaa ku mucaaradaysa.
Okay, waxaan ku mucaaradayaan kuu sheegayaa, Faadumoy, magaaladanaad degan tahay, hooyo dhagayso, hooyo Soomaaliyeed baad tahay. Diinta Islaamku waxa weeye xor ma nihin. Ha odhan qofku waa xor. No, Faadumo, Ilaahay ka baq. Qofku xor ma aha, xor ma tihid. Ana xor ma ma xor baad tahay, Faadumoy?
Xor, qof walba xor waaye.
Okay, xor baad tahay miya? Okay, diintaadu miyayna wax kaa xarimaynin?
May, diinta waa iga xarimaysaa.
Okay, xor hay odhan dee, xor baan ahay.
Maya dee, hadalkaa ii hoosgelisay moogtahay.
Okay.
Qof walba fikradiisa xor buu yahay, laakiin diintu waa waxa na qabtoo wax naga qaliyo, waxna noo fasaxa.
Okay.
Haddaan diintu na xukumaynin waa isqaawin.
Okay, Faadumoy, su'aal, hal su'aaloo simple aan ku weydiinayaa.
Haye.
Hooyaa tahay, wiil baa leedaho guriga kuu jooga, soo maaha?
Saddex baa ii jooga.
Okay, haddii wiilashaadaas maanta ay ku yimaadaan iyagoo wiilal kale gacanta haystaan oo ku yidhahdaan waa guursananaa, happy ma ku tahay, adoo Ilaahay ka baqaya?
May, hadda kuma ihi, Ilaahay baana ka magangala aniga.
Okay, happy kuma tihid, soo maaha? Gabadha Ilhaan, dad gabadha Ilhaan eeg, haddaad qabiil ku taageerayso, codku qabiil ma galo. Anigu nin u ololeeyo taageeray baan ahaa. Habeen waxaa laga yaabaa inaad dhowr habeen iga xigtid, laakiin hooyo ee dhagayso. Waa ku siinayaa, ku soco, ku soco. Ku soco.
Cabdixakiim, iyo hilbaba kala qalan. Anigu gabadhan waxaan kuri, Ilaahay dadki uma taageerayo, islaamnimada kuma taageerayo, laakiin qabiil baan ku taageeraya. Maxaa ku mucaaradaysaa?
Aad baad umahadsantahay.
Islaamnimada kuma, diin baa ku mucaaradaysaa mise qabiil baa ku mucaaradaysaa?
Anigu waxaa Ilaahay igu og yahay, waysaan qabaa oo Ilaahay igu og yahay, qof islaamaa tahay oon 99-ka magaca Allaan ku dhaaranaya, Ilhaan inaan dhaqaale ka rabin, Ilhaan inaan qabiil ku nabcayn. Ilhaan waxaan kaga soo horjeedsaday Diinta waxyaalaha aan ogolayn ay tiri waa ogolahay, intaasaan kaga soo horjeeda. Adna waxaa tiri diin kuma taageersan, laakiin qabiil baan ku taageersanahay. Halkaasaan ku kala hadhnay. Simple. Su-aasha ay weydiisa waan kaaga jawaab.
Kugu darsanaya, walaal qaali, halka madalka inaan kugu darsanaya.
Soco.
Halka kelmada kugu darsanayo, waxaa jira xadiis rasuulku ule sal Allahu alayhi wasalam, culimatu warasatul ambiyaa waaye. Culimadu waxay dhaxlaan ambiyada iyo rususha Ilaahay soo diray. Sheekh Xasan Dooyo haddii uu isagu taageeray laba siba, anigu waxaan ku dhihi lahaa horta, maxaa la dhihi jiray, culimada Masjid Abubakar oo ah hadda usoo jeedisay, maaragtay, usoo jeedisay eedda. Aniga waxaan qabaa inaysan kulligood qabiil ku taageerin, ay ku taageerayaan ay dantooda u arkeen, sababtoo ah
Faaduma, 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 Xasan Dhooye waa nin Maxamuud Saleebaan Cumar Maxamuud. Masaajidka Facebook ciyaarta ka dhaaf, Faaduma.
Aniga horta waxaa ii maanta qor uu yahay, laakiin hadduu Maxamuud Saleebaan, laakiin imisa culimo la socota oo culimo waaweyn oo taageeraysa oon ahayn Xasan Dooyo.
Almuhiim, Faadumoy, almuhiim, inagu waynu kala beennay. Adna waxaa tiri qabiil baan ku taageeraya, adna waxaan ku yidhi waxaan uga soo horjeedaa waxaan diintu ogolay. Halkaasaynu ku kala hadnay. Wax simple oo kale, hadal kale may haysaa?
Hadalka waan kuu haya, hadalka waan kuu haya wuxuu yahay, walaale Cabdixakiim, gabadha nimayada khaniisada oo naa guursatay, naa khaniis bay, maxaa la dhihi jiray waxay
Adigu maya, waxay tahayba shacabka Soomaaliyeed waa arkaan, indhahana wax ka saari maysid, laakiin qabiil baad ku taageertay. Ana dee maya, Faadimo, Faadimo, dad badan baa isoo wacaya. Almuhiim, waxaynu ku kala hadhnay, Faadimo Cali. Okay.
Walaa taziru waaziratu wisra ukhraa, ha ilaawin, nafna naf kale dembigeeda ma xambaarto. Ilaahay dembigeeda adiga ma xambaarin, aniga dembigeedana adiga ma xambaarin.
Dee adigu waxaa tiri qabiil baan ku taageeray. Anigu no, qabiilna kuma taageerin, diin baan kaga hor imi. Simple. Faadimo, dad badan baa isoo wacaya. Halkaasaynu ku kala hadhnay, halkaasaynu ku kala hadhnay. Waa ujeedaan, waa hooyo Soomaaliyeed Faadimo Cali. Saddex wiil baa ii joogay tiri, saad maqlasay. Xijaab bay wadataa. Tii Ilaahay qabiil bay ka hormarsiisay. Soomaaliya, hadalka halkaas ku dhan yahay. Tii Ilaahay, Faadumo saaxiib baanu nahay, best friend baanu nahay, rayga waa ku kala duwanaan karnaa, waa run, laakiin tii Ilaahay qabiil bay ka hormarisay. Maanta maalin aan ahayn ayay Faaduma ka shallaayaysaa. Tii Ilaahay qabiil ayay ka hormarsiisay. Af buuxa idinku sheegtay, qabiil baan ku taageersanahay, walaaba ay taageertay. Okay, Faadumaan haddaba dib ugu noqonaya. Faadumo inaad ertay maalin dhaweed meel bay xadiis ka jeedinaysay iyadoo cambaaraynaysay Malyuun oo lahayd diintay ka baxday iyo diintay ku ciyaartay. Waa run, Malyuun waa daalimad, diintana ku ciyaarta. Faadimo waa ku saxsanay, laakiin isku qabiil bay ahayn, gabadhaana isku jilibsi yihiin hoose. Simba Soomaaliya. Almuhiim, barnaamijka waan ka baxayaa. Hadalkii gabadhaasaa soo gabagabaysay. Soomaali badidooduna qabiil, qof Ilhaan taageersan haddaa aragto, laba shay ayuu ku taageera. Waxba yaynaan indhaha isdabdamsiin, waxba yaynaan indhaha iska qabqabanin. Qofka Ilhaan taageersan haddaa aragtaan, laba arrimood buu ku taageera. One, waa qabiil, waa Faaduma Omiiro. Two, lacag dhaqaale ay siisay. Labo waa idin kala sheegay, waa qabiilba ku taageer, waa Faadumo iyo Xasan Dhooye. Labadu waa Maxamuud Saleemaan. Xasan Dhooye waa waxa weeyaan, ii sheeg, Cumar Maxamuud. Faadumona waa Cismaan Maxamuud. Labadooduba qabiil bay ku taageereen. Kuwa labaad ee aad aragtaan ee Soomaalida kale ah ee Ilhaan taageeraana dhaqaalay ku taageereen. Wax hadal kaloo meesha yaalla ma jirto. Ugu dambayn, barnaamijka waan ka baxayaa. Shacabka Soomaaliyeed meel walbaad joogtaan, ballanteennu waxa weeye, ballanteennu waxa ama igu nac ama igu jeclo ama iga hor imood ama i habaar ama i caay ama waxaad doonto samee, marna ma aqbalayo waxaan diinteyda iyo dhaqankayga ogolaan. Qofkaan arko afkaan wax kaga qabanaya, gacan ma awoodo, wax kalena ma awoodo, waddan sharcile baan joogaa, laakiin hadalkayga inaan hadlo nobody iga aaminsin karo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.